Asalaamu calaykum. Kanaalkan waxaan ooga hadalnaa ama aan ku soo qaadanaa qiso dhiirigelin iyo digtoonaan leh oo ku saabsan dadka caanka ah, qoyska boqortooyada iyo dad xiiso badan. Fadlan, haddii ay xilligii salaada kuu tahay, soo tuko. Mahadsanid, kuna soo dhowow muuqaal cusub. Dallas, Texas iyo 15 magaalo oo aad u camiran oo nalal badan leh iyo waddooyin dadku ku badan yihiin ayaa waxaa si lama filaan ah u ruxay masiibo ka dhacday guri dabaq ah oo aad u qurux badan. Fiidkii oo u muuqday mid nabdoon ayay rasaastu ka dhacday meel baabuurta la dhigto oo aamusnaanta jebisay. Nolol ay ka buuxaan riyooyin iyo guul ayaa si arxan darro ah loo soo gaabiyey. Dhacdada ka dambaysay qaybo dahsoon ayaa si tartiib tartiib ah loo daaha ka qaaday, taasoo keentay su'aalo taxane ah oo aan jawaab loo heli. Yaa dambiile ahaa iyo sababta dhabta ah? Kendra Hunter, 35, ma aha oo kaliya dhakhtar ilkood oo guulaysta, laakiin sidoo kale waxay dhiirigelin u tahay qof kasta oo yaqaana iyada oo ku dhalatay Illinois ee qoys diiran oo jacayl leh. Kendra waxay muujisay caqli iyo haraad waxbarasho laga bilaabo yaraanta. Waalidkeed had iyo jeer waxay taageeri jireen riyooyinka gabdhahooda, gaar ahaan marka furaha. Kendra waxay muujisay rabitaankeeda ah inay noqoto dhakhtar si ay u caawiso bulshada. Tan iyo maalintii dugsiga waxay muujisay adkaysi ay uga gudubto dhammaan dhibaatooyinka si aad u gaarto yoolalkaaga. Kadib markii ay ka qalin jebisay shahaado dhakhtarka ilkaha, Kendra waxay go'aansatay inay u guurto Dallas, Texas, oo ah magaalo firfircoon, halkaas oo ay aaminsan tahay inay dhisi karto xirfad waara oo qiimo u soo jiida bulshada. Halkan Kendrika waxay si degdeg ah u magacowday inay tahay dhakhtar ilkeed oo heegan ah oo had iyo jeer geliya caafimaadka iyo dhoola cadaynta bukaankeeda marka hore. Asxaabteeda waxay u xusuustaan inay tahay qof leh akhlaaq sare oo aan ka baqin inay wakhti dheeri ah ku bixiso dhegaysiga iyo la talinta bukaanka. Go'aankan ayaa ah ta ka caawisay in ay dhisto saldhig bukaan oo daacad ah, xitaa iyada oo loo tixgeliyo saaxiibka qoys badan oo ay kula dhaqanto meel ka baxsan shaqada. Kendra waxay leedahay nolol midab leh oo macno leh. Waxay jeceshahay in ay safarto, inta badan la wadaagto sawiro dhoola cadaynaya ee iyada soo socota calaamado caan ah oo ku yaal shabakadaha bulshada, taasoo ka dhigaysa saaxiibadeed. Kendra, had iyo jeer isku day inaad isku dheelitirto shaqadaada mashquulka ah iyo farxadda shakhsiyeed, hana iloobin inaad wakhti ku qaadato ka qayb qaadashada howlaha samafalka. Waxay inta badan gacan ka geysataa ururada taageera agoonta iyo dadka darbijiifka ah, iyadoo u aragta sidii ay dib ugu soo celin lahayd nolosha fursada wanaagsan ee la siiye. Bartamihii 25-ka shanaad ee Kendra Hunter noloshiisu waxay u rogtay cutub cusub markii ay la kulantay dhakhtarka Ricardo Ricky Bin Aga iyada oo u maraysa saaxiib la wadaago. Ricky waa dhakhtarka maqaarka oo ku guulaystay inuu ka dhashay qoys Hisbanic ah oo ku yaal Texas. Waxa uu ku soo barbaaray deegaan qiimeeya waxbarashada iyo dadaalka. Waa qiyamkan ku kalifay inuu kor u kaco oo mansab sare ka gaadho beertiisa. Qofka caqliga badan iyo qofka xamaasadda leh maaha oo kaliya inuu ku fiican yahay xirfaddiisa, laakiin sidoo kale wuxuu leeyahay qalbi diiran oo had iyo jeer qaata wakhti si uu u taageero bukaannada si ay uga gudbaan welwelkooda caafimaad iyo muuqaa. Kendra iyo kulanka Rockies waxay si dhaqso ah u noqdeen bilowga xidhiidh la yaab leh. Teto dareemay xiriir laga bilaabo wada hadalladii ugu horeeyey. Kendra waxaa soo jiitay degenaansho qalafsan oo qaangaadh ah iyo dareen mas'uuliyadeed, halka Ricky uu soo jiitay xamaasad daacad ah, sirdoonka iyo qalbi naxariis leh. Labaduba waxay ahaayeen shaqo yaqaano, laakiin sidoo kale waxay yaqaaneen sida loogu raaxaysto nolosha, taas oo u fududaysay inay helaan meel ay wadaagaa. Dhowr toddobaad gudahood ayuu xiriirkoodu si degdeg ah u horumaray. Kendra iyo Ricky waxay bilaabeen inay wakhti badan isla qaataan fiidkii nabdoon ee guriga ilaa safarada gaaban. Waxay inta badan wadaagaan sawiro si wada jir ah warbaahinta bulshada, iyagoo soo qaadanaya wakhtiyo farxad leh oo ka soo jeeda booqashooyinka madxafka ee ku socda beerta ama fasaxyada. Waxay ku riyoonayaan xeebaha. Saaxiibada iyo qoysku waxay ogaadeen farxadda indhahood mar kasta oo ay haa tahay. Ama iyo qaar badan ayaa sheegay in ay yihiin lamaane ku habboon oo samada lagu sameeyey. Ricky ayaa la wadaagay asxaabtiisa in Kendra ay u keento dareen nabadeed iyo kalsooni uusan weligiis la kulmin xiriir hore oo isaga la sameeyey. Kendra waa isku dhafka ugu fiican ee sirdoonka, quruxda iyo naxariista, isaga oo dareensiinaya inuu yahay qofka ugu nasiibka badan adduunka. Kendra ayaa iyaduna aad u qadarinaysa. Indhaheeda muu ahayn nin guulaysta oo keliya ee sidoo kale qof jecel inuu dhegaysto, la wadaag oo taageer dhammaan riyooyinkeeda iyo hamigeeda. Si kastaba ha ahaatee, ka hor inta uusan Ricky la kulmin Kendra, waxa uu xiriir dheer la lahaa Brenda Delgado oo ah haweenay dayar oo hami leh. Brenda, sida Ricky sidoo kale, wuxuu ka yimid qoys Hisbanic ah oo had iyo jeer doonayay inuu gaaro guusha nolosha. Xidhiidhka u dhexeeya Ricky iyo Brenda wuxuu socday dhowr sano. Hal mar waxay u maleeyeen inay guursanayaan. Si kastaba ha ahaatee, lahaanshaha Brenda ayaa si tartiib tartiib ah u noqotay dhibaato. Waxay inta badan koontaroolaysay qalafsanaanta laga bilaabo go'aannada shaqada ilaa xiriirkiisa bulsho. Brenda kama cabsanin inay muujiso masayrkeeda, tanina waxay dareentay neefqabatin.
Inkasta oo ay isku dayeen in ay badbaadiyaan xidhiidhka Ricky, aakhirka waxa uu ogaaday in aanu sii wadi karin Brenda. Waxa uu go'aansaday in uu kala tago isaga oo rajaynaya in labadooduba ay hore u socdaan iyo jidkooda. Si kastaba ha ahaatee, jebinta Brenda ma ahayn mid dhammaanaysa. Brenda ma ahayn qof si sahal ah u siidaya, gaar ahaan qof ay si qoto dheer u jeceshay sida khariban. Burburkii kadib, Brenda waxay weli isku dayday inay la xidhiidho si joogto ah, fariimaha u diraya iyo wicitaanka, mararka qaarkood ilaa heer ay ka cadhaysiiso. Markii Ricky uu la kulmay Kendra, wuxuu bilaabay inuu dareemo faraqa dhammaystiran ee u dhexeeya labada xiriir. Haddii Brenda uu keenay dareen kacsanaan ah iyo cadaadis, Kendra waxay ahayd nabadda iyo dabecsanaanta uu u hamuumay. Si kastaba ha ahaatee, Ricky ma uusan doonaynin inuu wax badan sheego Brenda wada sheekaysigiisa Kendra, sababtoo ah wuxuu rabay inuu diiradda saaro dhisida mustaqbal ifaya oo leh haweenayda cusub ee noloshiisa. Isagu xidhiidhka ka dhexeeya Ricky iyo Kendrick si dhaqso ah u noqday xarunta dareenka, ma aha oo kaliya saaxiibada dhexdooda, laakiin sidoo kale ka Brenda. Waxay ka baratay joogitaanka Kendra iyada oo loo marayo warbaahinta bulshada inay ahaayeen Ricky iyo Kendra inta badan waxay wadaagaan sawirro macaan. Brenda waxay bilowday inay dareento hanjabaad iyo dhaawac markii ay aragtay in ninka ay doonayso inay jeclaato uu farxad la helay qof kale. Masayrkeeda ayaa sii kordhay oo halkii ay ka tagi lahayd Brenda waxay si qarsoodi ah u raacday Ricky iyo Kendra dhaqdhaqaaq kasta. Dhanka kale, Kendra gebi ahaanba kama warqabin khatarta ku dhuumanaysa gudcurka. Waxay si buuxda diiradda u saartay shaqadeeda iyo xidhiidhkeeda cusub oo ku raaxaysanaysa maalmaheeda farxadda leh. Waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan mustaqbalka iyo Ricky xitaa soo jeediyey in la guursado, qorshe ay Kendra si buuxda u taageertay. Si kastaba ha ahaatee, dhoola cadaynta iyo daqiiqadaha macaan gadaasheeda, duufaanka ka yimid wakhti hore oo qalafsan ayaa si aamusnaan ah u uruursanayay hanjabaado ku hanjabaya in ay burburinayaan wax kasta oo ay dhisayaan, iyadoo Kendra Hatter iyo Ricky Bernaga ay bilaabeen in ay qorsheeyaan mustaqbalka. Jacaylkoodu wuu sii xoogaystay, waxayna wakhti badan ku bixiyeen sidii ay u iibsan lahaayeen guri cusub oo ay guri ka wada dhisan karaan, nolol xasiloonna ka bilaabi karaa. Waxay yihiin fiidkii inta badan waxay ku qaataan raadinta guri quman ama qorshaynta arooskooda. Kendra Ricky kaliya ma ahayn wax jecel, laakiin sidoo kale waxay ahayd wehel ku habboon, qof la wadaaga farxaddeeda iyo riyooyinkeeda waaweyn. Si kastaba ha ahaatee, qof kastaa kuma faraxsanayn farxaddooda. Brenda Delgado, Ricky saaxiibtiisii hore, ma aqbali karin xaqiiqda ah inuu si buuxda u guuray, isagoo og in Ricky iyo Kendra ay ku dhow yihiin inay guursadaan. Brenda ayaa dareemay khiyaano qotodheer. Maskaxdeeda, Rick jacaylka uu u qabo Kendra ma ahayn beddelka kaliya, laakiin sidoo kale cay. Masayrka iyo nacaybka iyo maskaxda Brenda Delgado waxay noqdeen kuwo aad u qalloocan oo ka baxsan xadka caqliga. Kaliya ma aqbali karin in Ricky uu farxad cusub ka helay Kendra Hatter. Brenda sidoo kale waxay u rogtay dhammaan nacaybka ay u qabto Kendra, oo ay rumaysnayd inay wax kasta oo ay shukaansanaysay u qaadatay fariimo qoraal ah iyo hadallo markii dambe shaaca laga qaaday. Brenda waxay sheegtay inay doonays khariba nolosha Kendra. Ma aha oo kaliya aargoosi, laakiin sidoo kale si loo hubiyo in Ricky uusan awoodin inuu hore u maro guurka. Fikirkani wuxuu si tartiib tartiib ah isu beddelay qorshe mugdi ah oo lagu dilayo Kendra. Kendra Hatter waxay ahayd naag qurux badan oo la jecel yahay oo guulaysata. Tayadan waxay Brenda dareentay liidasho iyo masayr. Brenda, inkasta oo hamigeeda iyo inay xidhiidh dhow la leedahay Ricky, had iyo jeer waxay dareemaysay inaanay weligeed gaadhi karin fasalka ay Kendra haysat. Calaamadda indhihiisa Kendra ma ahayn oo kaliya imaatinka jacayl, laakiin sidoo kale waa tartan sare oo dhan walba ah, muuqaalka xirfadeed iyo heerka bulshada. Sawirada Kendra iyo Ricky ay ku wadaagaan baraha bulshada ayaa sii hurisay sumadda. Waa masayr ay saacado ku qaadatay inay raacdo qoraaladooda sawir kasta oo farxad leh, taasoo ka dhigaysa Brenda hanjabaad badan. Tani kaliya dhaawacday iyada, laakiin sidoo kale waxay sii hurisay nacaybka iyo Brenda. Sida laga soo xigtay fariimaha dambe ayaa shaaca ka qaaday, Brenda kama labalabayn inay sheegto inay rabto inay burburiso nolosha Kendra si ay uga aarsat. Brenda waxay lahayd taariikh ay ku maamusho xiriirkeeda. Inta lagu jiro xiriirka ay la leedahay Ricky, waxay had iyo jeer isku daydaa in ay ku soo rogto rabitaankeeda, isaga oo dooranaya asxaabta, sidoo kale xakamaynta wakhtiga uu ku qaatay shaqada. Ricky oo ahaa nin madax bannaan oo damcay booskiisa ayaa dareemay daal iyo neef qabato xiriirkan. Go'aankiisa ah inuu jebiyo Brenda waxay ahayd naxdin aad u weyn oo aan ahayn shucuur kaliya, laakiin sidoo kale waxay ahayd kalsoonidiisa naftiisa. Brenda way xamili kari weyday diidmada, gaar ahaan marka qofka beddelay oo qalbigiisa qalafsan yahay Kendra qof ay u aragto inuu quman yahay. Run ahaantii, waxyaabaha qaar waa layaab. Sababta aan qisooyinka ama muuqaalada noocaan u soo qaadano ayaa waxay tahay inaan ku cibro qaadano, kuwa qaarna aan ka digtoonaano, halka kuwa kalena loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waa hagaag, aan dhammaystirno sheekada.
Dareenkan guuldarradu waxa uu Brenda ku riixay xaalad maskaxeed oo qalloocan, halkaas oo ay rumaysnayd in haddii ay keli ka takhalusto Kendra ay wax walba ku noqon doonaan sidii ay rabta. Sida laga soo xigtay fariimaha qoraalka ah ee shaaca laga qaaday, waxay muujisay sida ay uga go'an tahay inay cashar u dhigto Kendra. Laakiin halkii ay si toos ah uga hortagi lahayd ninka ay xafiiltamaan ee Brenda waxay dooratay inay wax ka qabato oo ay isticmaasho kuwo kale si ay u fuliso qorshaheeda. Markii ugu horaysay Brenda waxay u soo dhowaatay keliyaha Crystal, naag dhalinyaro ah oo dhibaato dhaqaale haysato. Crystal oo aan lahayn il dhaqaale oo joogto ah waxay ahayd bartilmaameed sahlan oo Brenda si looga faa'iidaysto. Brenda waxa ay $500 u ballan qaaday Kristanta lacag aad u badan si ay ugu noqoto darawalkeeda nidaamka. Crystal markii hore garan weyday darnaanta waxa ay naftaada galayso, waxay oggolaatay inay ka caawiso inay ku fikirto inay tahay shaqo fudud. Brenda ayaa markaa raadisay jacayl masiixi ah, nin leh rikood dembi ah oo u xilsaaray inuu dilo Kendra. Brenda kama labalabayn inuu ka faa'iidaysto xaaladda jacaylka si uu ugu qanciyo inuu ka qayb qaato ballanqaadka bixinta iyo bixinta habka lagama maarmaanka u ah kiiska. Fiidnimadii Sebtembar 12:15, jawiga guriga raaxada ee Dallas, Texas weli wuu nabad ahaa. Jeebka madow ee Cherokee uu watay Crystal Cortes ayaa si aamusan u soo galay garaashka dhulka hoostiisa isagoon soo jiidan dareenka. Christopher Lofe wuxuu ku fadhiistay kursiga rakaabka isagoo si adag gacanta ugu haya qori gacmeed ay Brenda Delgado ka caawisay inuu isu diyaariyo howlgalka. Crystal jooji baabuurka iyo gees qarsoon oo garaashka, halkaas oo iftiinka neonka dim uu gaadhi kari waayey. Iyada iyo jacaylku waxay fadhiisteen iyagoo sugaya dhaqdhaqaaq kasta oo ku saabsan macluumaadka Brenda ee la siiyey. Waxay ahayd saxan Kendra Hatter inay soo laaban doonto wakhtigan iyo barteeda baarkinka ayaa sidoo kale la saadaaliyey. Jawiga garaashku wuxuu noqday teendho iyo neefqabatin. Waa wakhti tartiib tartiib ah, abbaaro 7da fiidnimo ee gaariga Kendra ku rakiban iridda garaashka. Si degan ayay u kaxaysay iyadoon dareemin Cherokeegii madow ee jeebka oo mugdi ku sugaya. Kadib markii ay baarkin ku dhigtay goobtii caadiga ahayd, Kendra waxay damisay mishiinkii, intay boorso ku xidhatay oo dibadda u soo baxday, waxay u kacday wiishkii, taas oo keentay in ay gebi ahaanba garan weydo in la daba socdo. Jacayl ayaa furay albaabka gaadhiga. Isla markii uu arkay Kendra oo gaadhigeeda ka soo baxaysa ayuu ka soo baxay, qorigii jaakadiisii oo toos u abaaray tallaabadii uu qaaday ee garaashka xidhan ee ay ku dhex milmeen dhawaqa jilicsan ee cadceedda ciribtiisa. Marka masaafada u dhaxaysa jacaylka iyo Kendra ay ahayd dhowr tilaabo ayuu qoriga la soo baxay isaga oo aan kelmad odhan. Ka hor inta aanu Kendrick ka jawaabin, rasaastii codka weynayd ayaa waxaa ka soo yeedhay hal xabad oo toos ugu jeeday madaxeeda. Isla markiiba waxa soo dhacday Kendra jidhkiisu waxa uu ku dhacay dabaqa shubka ah. Shandadeedii waxa ay u dhacday dhinaca dhowr alaabo gaar ah oo kala firdhay oo foorarsaday si degdeg ah iyada oo dhex maraysa boorsada Kendra si ay u qaadad a loogu talagalay alaab yar yar oo uu rabay in uu ka dhigo mid tuug ah. Dabadeed isagoon ilbidhiqsi kale iska lumin ayuu toos u abaaray jeeb Crystal oo hore loo sii diyaariyey ayaa mishiinkii bilaabay. Markii jacaylku soo dhowaaday ayuu ku booday kursigii rakaabka ee albaabka xidhay. Crystalna isla markiiba gaadhigii jeeb ka saaray garaashka. Laga bilaabo markii uu jacaylku gaadhiga ka soo dega ilaa ay ka tageen oo dhan. Dhacdadan ayaa socotay dhowr daqiiqo oo keliya. Jeeb Cherokee si degdeg ah ayuu uga baxay dhismaha dabaqa oo waxa uu galay waddo yar oo iftiin yar. Crystal waxa ay ku waday xawaare dhexdhexaad ah iyada oo iska ilaalinaysa in ay soo jiidato in ay ag fadhiisato. Waxba ma odhan, laakiin isaga waxa aan tusay xiisadda ka taagan jidka si aanu u joojin ama aanay aad u hadlin, aniga oo diiradda saaraya in ay ka fogaato goobta ay Bristol u kaxaysay meel ka fog dhismaha dabaq. Halka ay go'aansadeen in ay joojiyaan iyo dib u eeg xaaladda. Waxa ay isla garteen in qorshahaasi uu u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana aan laga tegin wax raad ah oo u horseedi kara booliiska in ay iyaga u tagaa. Jeebkii ayaa markaa sii socday isagoo jacaylkii ku soo celinaya goobtii uu ku dhuuntay ka hor inta aanu dib u celin. Waxa ay u muuqatay in qorshuhu si fiican u socday, laakiin kamaradaha ammaanka ee garaashka ayaa duubay dhacdada oo dhan. Oh laga bilaabo isla markii Cherokee ka madow uu soo galay, sawirada Crystal gadaashiisa iyo jacaylka ka soo baxa gaariga ayaa si cad loo duubay. Kamaradaha sidoo kale waxay duubeen daqiiqada jacaylku ku soo dhowaaday Kendra, toogashada iyo jacaylka goobta ka cararay. Jeebka ayaa sidoo kale la aqoonsaday markii uu aagga uga tagay tafaasiil muhiim ah oo ka caawin doona bilayska inay hadhow raad raacaan. Inkasta oo sawiradu aanay caddayn si ku filan oo lagu aqoonsan karo wejiyada, haddana waxay muujiyeen ficilada saxda ah ee labada tuhmane ee daba socday Kendra ilaa dilka oo ay baxsadee. Kendra Hatter ayaa meydkiisa wax yar kadib waxaa helay qof kale oo degan dhismaha dabaqa. Waxaa dhacday in qofkani uu ag maraa garaashka oo uu arkay Kendra jidhkiisa oo aan dhaqdhaqaaq lahayn oo dhulka daadsan, dhiigna uu daadsan yahay. Isla markiiba waxaa loo yeeray booliiska oo isku gadaamay goobta si ay baaritaan ugu sameeyaan.
Markii ay baarayeen meydka, booliisku waxay ogaadeen in Kendra ay weli xiran tahay faraantigeeda, saacada iyo alaabo kale oo qaali ah oo shandadeeda gacanta ah. Sidoo kale lama qaadin oo kaliya dhowr shay ayaa maqa. Tani waxay si dhaqso ah u baabiisay fikradda ah in tani ay tahay tuugo joogto ah, taasoo keentay in booliisku ay ka shakiyaan in dilku uu ujeedo shakhsi ah leeyahay. Kadib markii la ogaaday dilka Kendra koofiyadaha, booliiska Dallas isla markiiba waxay bilaabeen baaritaan. Muuqaal kamarad amniga ah oo laga soo qaaday garaashyada guryaha ayaa noqday tilmaantii ugu horraysay ee muhiimka ah. Fiidiyowgu wuxuu si cad u muujinayay jeebka madow oo ka soo muuqday goobta ka hor iyo kadib dhacdada. Booliisku waxay si degdeg ah diiradda u saareen xaqiijinta aqoonsiga mulkiilaha baabuurka. Intii ay baadhistu socotay, booliisku waxay go'aamiyeen in jeebka uu iska leeyahay Jose ama ilmaysii Brenda Delgado, saaxiibkii hor. Markii loo yeeray, Ortez wuxuu sheegay in Brenda uu amaahday baabuurkiisa maalmo ka hor. Ama ilmo ayaa gebi ahaanba ka warqabin in baabuurkiisa loo adeegsaday dil, laakiin hadalkiisii ayaa isla markiiba soo jeediyey dareenka booliiska Brenda. Xog laga helay Jose Ortez, booliiska ayaa bilaabay inay la socdaan Brenda Delgado iyo xiriirkeeda. Isla markiiba waxay ogaadeen in Aristal Cortes uu ahaa darawalkii jeebka ee Kristanta fiidiyowga la xiray oo la weydiiyey. Markii hore Aristal ayaa dareentay, laakiin waxay isku dayday inay diido ku lug lahaanshaha kiiska. Si kastaba ha ahaatee, cadaadis uga yimid booliiska iyo cadaymo aan la dafiri karin oo laga helay muuqaalka ayaa lagu qasbay inay qirato doorkeeda. Qoraalkeeda, Aristal ayaa shaaca ka qaaday in Brenda Delgado uu ahaa maskaxdii. Brenda waxay la soo xidhiidhay iyada oo u soo bandhigtay $500 si ay ugu kaxayso jeebka oo ay uga caawiso qorshaha. Aristal waxa ay sidoo kale qirtay in Brenda kaliya aysan bixinin amarada, laakiin sidoo kale ay bixiso macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan jadwalka Kendra, oo ay ku jiraan wakhtiga ay ku soo laabatay guriga iyo halka ay baabuur ku dhigtay garaashka. Tani waxay cadaysay in kiisku aanu ahayn dhacdo iska timid, balse uu ahaa qorshe si taxadar leh loo xisaabiyey. Aristal waxay sii waday inay sheegtay in jacaylka Masiixa uu ahaa kii toogtay Kendra iyo in jacaylku sidoo kale loo ballanqaaday lacag iyada oo calaamad u ah fulinta dilka. Bayaanka Aristal ayaa furay dhowr tilmaamo oo muhiim ah oo ka caawinaya booliiska inay ku xidhaan Brenda Delgado kiiska. Iyadoo lagu salaynayo hadal cad, booliisku waxay ku dhaqaaqeen inay xidhaan jacaylka Masiixa. Baaritaan dheer kadib waxay jacayl ka heleen goob ku taal Dallas. Intii lagu guda jiray raadinta jacaylka, dadka deegaanka ayaa booliisku waxay heleen qori gacmeed. Qoriga si degdeg ah ayaa loo falanqeeyey, natiijaduna waxay muujisay in ay ku habboon tahay daasadaha qolofka ah ee laga helay goobta dembiga. Jacayl baa la xidhay oo su'aal. Markii hore wuu isdejiyey wuuna diiday inuu wax lug ah ku leeyahay dilka Kendra. Si kastaba ha ahaatee, caddaynta aan la dafiri karin ee laga helay qoriga iyo Aristal Cortes maraggiisa, Jacayl ayaa lagu qasbay inuu qirto doorkiisa. Booliisku jacaylku kaliya uma aqoonsanin inuu yahay qofka sida tooska ah u toogtay Kendra, laakiin sidoo kale waxay ururiyeen macluumaadka ku saabsan xidhiidhka dhow ee uu la lahaa Brenda Delgado. Isagoo dareemaya in godoominta sharciga ah ay sii adkaynayso, Brenda Delgado ayaa go'aansaday inuu baxsad. Ka hor inta aysan booliisku xirin, Brenda waxay ka soo gudubtay xuduuda Mexico, halkaas oo ay rajaynaysay inay ku dhuumato oo ay iska ilaaliso in qoyskeeda iyo saaxiibadeeda loo gacangeliyo Mexico. Brenda waxay aaminsan tahay inay heli karto meel ammaan ah. Si kastaba ha ahaatee, booliiska usma quusan. Iyaga oo gacan ka helaya hay-adaha fulinta sharciga caalamiga ah, waxay ka raadiyeen astaanta ama Mexico. Booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa sidoo kale soo saaray amar caalami ah oo lagu soo xirayo Brenda, iyada oo la geliyey liiska dambiilayaasha halista ah ee u baahan in si degdeg ah loo soo qabto. Kadib toddobaadyo ay baadhayeen booliiska Mexico oo ku yaala magaalada Brenda oo ay ku xidheen bishii Abril 26 iyo 16 magaalada Tori ee Mexico. In kasta oo Brenda ay isku daydo in ay iska caabiso oo ay dib u dhigt dhiibisteeda, dowladda Maraykanku waxay si degdeg ah u dhammaystireen nidaamka sharciga ah. Brenda waxaa loo gacangeliyey Maraykanka bishii Oktoobar 2026. Markii ay ku soo laabatay Dallas, waxay la kulantay eedaymo culus oo ay ka mid yihiin shirqool dil. Calaamadee xadhigiisa ayaa calaamad u ahayd tallaabo weyn oo loo qaaday xidhitaanka kiiskan naxdinta leh. Maxkamadaynta dilka Hatter ee Kendra ayaa dhacday 18, taasoo soo jiidatay indhaha dadweynaha, sababtuna tahay naxariis darada iyo qorshaynta taxadarka leh ee eedaysanayaasha. Mid kasta oo ka mid ah dembiilayaasha ayaa la kulmay cadaalad, isagoo helaya xukunno adag oo ku saabsan doorkii ay ku lahaayeen dembiga. Bristol Cortes oo waday jeeb Cherokee habeenkii dembigu waxa uu la kaashaday booliiska, waxaana uu bixiyey marag muhiim ah oo iftiimiyey nidaamka oo dhan. Waxay qiratay inay uga qayb qaadatay dano dhaqaale oo aanay ka warhayn halista falkeeda ilaa uu dembiga kadib. Aristal waxa ay ku markhaati furatay Brenda Delgado iyo jacaylka Masiixa iyo maxkamadda wada shaqaynteedu waxa ay ka badbaadisay ciqaabta dilka ah, balse waxaa weli lagu xukumay 35 sano oo xadhig ah. Doorkii ay ku lahayd Masiixi jacaylka oo toogtay oo dilay Kendra ayaa lagu maxkamadeeyey dil darajada koowaad ah.
Caddaynta laga helay marag furka kiristaalo qoriga iyo muuqaalada kamaradaha ammaanka ayaa caddeeyey inuu isagu ahaa gacan ku-dhiiglaha. Maxkamaddu waxay go'aamisay in ficilada jacaylku ay ahaayeen kuwo qabow oo aan la dafiri karin. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, isagoo helay xukunka ugu badan ee kaalintiisa. Brenda Delgado, maskaxiyihii iyo qorsheeyihii dilka, ayaa lagu xukumay xabsi daayin bilaa cafis ah. Maxkamaddu waxay soo gabagabaysay in Brenda ay u dhaqantay hinaaso ay u aragtay Kendra cadow u baahan in la tirtiro si ay u qanciso rabitaankeeda aargoosiga ah. Inkasta oo aanay si toos ah u samayn dilka, waxay calaamad u tahay doorkiisa, maadaama maskaxdu ay damaanad qaaday xukunka ugu badan ee sharcigu ogol yahay. Kiiskii waxaa la keenay gebogebo ku habboon, laakiin xanuunka ay ku kacayso qoyska Kendra Hatteras iyo saaxiibada weligood ma bixi doonaa. Mudanayaal iyo marwooyin, muuqaalkeeni maanta intaas ayuu ku eg yahay. Fadlan haddii aad kanaanka ku cusub tahay, subscribe saar si aad mar walba muuqaalo cajiib ah oo cusub u daawato. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Macsalaamo.